Ninkii doonaya inuu xil mudaharaad ku gaadhow, sidii Madaxweyne Ciro keligaa bax, keliga hub ha qaadanin. Madaxweyne Ciro waad aragteen, dadna ma wadan, isagaa tegey, baabuur boolisaa lagu dhuftay, waa lagu riixay, baabuurkii baa lagu riixay, wuu u samray. Hadda madaxweyne weeye. Qorina muu wadan, dad badanna ma wadanin, qabiilkiisana ma wadanin, keligiisaa mudaharaaday. Markaasaa baabuur boolis lagu dhufanaya. Ka fiiriya social media markaa clipkan sii daynaysaan, Madaxweyne Cire markii baabuurka booliska lagu dhufanaya soo fiiriya. Madaxweynaha Somaliland mudaharaad hubaysan dalkan wuxuu u sababayaa in Shabaab kusoo noqdo magaalada Muqdisho. Hadduu ku soo noqdona mar kale lagama saari karayo. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, siyaasiyiinta sidaa aan sheegay badankooda waxbaa ka hadlaysa. Maanta salladda ay adduunka ka saaran yihiin, Afrika ka saaran yihiin, ma qiimaynayaan, ee foosha xun ma qiimaynayaan. Carruurtoodu bannaankay wax ku barataa. Markay mudaharaadka dhammeeyaan waa dhoofayaan, waa baxayaan. Haddii magaaladan la isku dilo way ka tegayaan iyagu, carruurtooduna horeba ma jooginba. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dantaada raaco.